Laakiin waxyaabaha argagaxa kugu ridaya, kaa yaabinaya, muslin iyo gaal caawa ay ka yaaban yihiin waxay tahay qariirada ay soo bandhigeen gumaystaha ciidamada Israel, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga gumaystaha Israel. Assalaamu calaykum. Maanta waa maalintii 56aad ee gumaystaha Israa'iil ay dib u bilaabeen inay xasuuqaan dadka ku nool magaalada Gaza. Maanta waxaa la arkayay iyagoo si safmar ah duqeymo kaga soo bilaabay dhanka waqooyiga magaalada Gaza, markaasina ku ekeeyey dhanka koonfureed, gaar ahaan dhanka Khan Yunis. Waxyaabaha la yaab kale marka waxay tahay in ciidamada Israa'iil ay dadka u sheegayeen dhanka waqooyiga inay tahay meel halis ah, halka koonfurtana ay tahay meel nabdoon. Laakiin maanta la arkayay iyagoo duqeynaya magaalada Khan Yunis dhanka koonfureed ee ciidamada gumaystaha ay duqeynayeen. Maanta oo keliya ilaa hadda waxaa la sheegayaa in ay markaasi ay dileen dad kor u dhaafaya 100 qofood iyo wadartood, halka inta xabajoojinta marka ay bilaabatayna ay horay ay u dileen dad tiradooda lagu sheegay 15,000 oo qofood, 36,000 oo qofoodna ay dhaawacyo markaasi kala duwan ay u geysteen. Qaarkood dadkaasi dhaawacyadana waxaa markaasi loo ogolaaday in dhanka Masar iyo wadamada Carabta markaasi lagu daaweeyo. Waan idinla wadaagi doonaa xogta caawa magaalada Gaza ka socota, laakiin waxyaabaha argagaxa kugu ridaya, kaa yaabinaya, muslin iyo gaal caawa ay ka yaaban yihiin waxay tahay qariirada ay soo bandhigeen gumaystaha ciidamada Israel, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga gumaystaha Israel ee ku saabsan qariirad ay ku sheegayaan in dadka koonfureed ee magaalada Gaza ku nool in ay markaasi u qaxaan meel aan la aqoon. Uma tilmaamayaan meel ay u qaxayaan, laakiin waxay u muuqataa qorshahoodii ahaa inay halkaas ku laayaan ama dadkaasi inay si qasab ah albaabka Masar ee Rafax markaasi ay ku jiraan oo dhanka Masar xoog ay ugu gudbaan. Insha Allah xogtaasina waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, caawa dagaal aada u culus ayaa waxa uu ka socdaa gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan halka loo yaqaano Sheekh Ridwaan. Ciidamada Xamaas, dagaalyahanada Xamaas oo markaasi iska caabin xoogan muujinaya ayaa markaasi iska caabinaya gumaystaha ciidamada Israel, gaar ahaan infantryga ciidamada gumaystaha Israel oo isku dayaya inay xoog u soo galaan ama ay kasoo dhaqaaqaan dhanka Beydlahay iyo sidaas oo kale isbitaalka Al-Shifa ayay markaasi kasoo dhaqaaqeen, iyaga oo doonaya inay markaasi qabsadaan agaarka guud ahaan magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga Gaza. Warbaahinta gumaystaha Israel oo goor dhoweyd qoraysay in ciidamada Israel ay markaasi howlgalka magaalada Gaza ay kusoo gabagabayn doonaan bishan December guud ahaan, waa sida markaasi ay afkooda ay ka yidhaahdeen. Laakiin waxaa socda caawa dagaal aada u xoogan oo ah kuwii horeba ka adag ayaa la leeyahay. Wixii soo kordhana dib ayaan markaasi idinkula wadaagi doonaa. Sida lagu soo daabacay website-ka ay leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga gumaystaha Israel ayaa waxa uu muujinayaa qariirad ama maab muujinaya in dadka Falastiiniyiinta ku nool magaalada Gaza markaasi la doonayo in laga qaxiyo magaalada Gaza guud ahaanba. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, wayna ogeyn dhanka waqooyiga inay dagaalo ka jiraan, dadkana lagu qasbayey inay dhanka waqooyiga ay ka qaxaan una guuraan dhanka koonfureed. Maanta waxayna arkaynay iyagoo duqeymo ay ka socoto dhanka koonfureed. Marka qariiradda ay caawa ay soo bandhigeen wasaaradda gaashaandhigga gumaystaha Israa'iil oo ay muujinayso ee dhanka koonfureed in dadka degan la qorsheynayo in la qaxiyo, laakiin maabka iyo qoraalka ay soo daabaceen wasaaradda gaashaandhigga ee gumaystaha Israa'iil ma muujinayso mana caddaynayso halka dadkaasi la doonayo in loo qaxiyo, maadaama aan ognahay dhanka waqooyiga inay dagaalo ka jiraan, dhanka koonfureedna dagaalo ay ka jiraan. Dadka halkee u qaxi karaan? Marka waxay muujinaysaa in dadkan la qorsheynayo in halkan lagu laayo oo sidaas lagu baabi'iyo ama ay u cararaan dhanka Masar oo ay ku qasbaan Masar inay albaabada u furto. Marka maabka caawa wasaaradda gaashaandhigga ay soo bandhigtay, waxaan u jeeday xitaa gaaladii Kirishtaanka ahaa ayaa ka yaaban sida yacni gumaystaha Israa'iil ay u doonayaan inay u xasuuqaan dadka ku nool magaalada Gaza. Marka tilaabadan ay markaasi ay sameynayso gumaystaha Israa'iil waxay muujinaysaa shirkii maalmahan ka dhacayay ee magaalada Dooxa ee Qatar in markaasi laisku afgaran waayey wixii laga wada hadlayay oo ahaa Xamaas in lagu qasbay si shuruud la-aan ah inay kusoo dhiibto dadkii ay markaasi ay kasoo qabsatay dhanka Israa'iil 7dii Oktoobar. Xamaas iyaduna waa ay diiday. Shuruuddii labaad ee Xamaas loo soo bandhigay waxaa ka mid ahayd in ay soo dayso saraakiil muhiim u ahaa Ciidamada gumaystaha Israa'iil. Xamaasna arrintaasi waa ay diiday. Shuruuddii markaas ay kusoo gudbisay waxaa ka mid ahayd in ciidamada Israa'iil guud ahaanba ay isaga baxaan marka koowaad magaalada Gaza, haddii ay doonayaan in hal ka mid ah saraakiisha ugu sareysa gumaystaha Israa'iil ee laga soo qabsaday 7da Oktoobar ee dhanka Israa'iil. Marka maabkan wuxuu muujinayaa in Israa'iil ay go'aansatay inay baabi'ido dadka Falastiiniyiinta ee ku nool waqooyi ilaa iyo koonfur, iyadoo markaasi loo cayimin meel ay u qaxayaan. Waxyaabaha la yaab kale marka waxay tahay in madaxda caalamka, gaar ahaan wadamada Islaamka, ay ka aamusan yihiin. Waynu aragnaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan inuu hadlayo. Waxyaabaha kale la yaabka waxay tahay madaxweyne Cabdifataax Siisi oo daris dhow la ah, oo dadkan walaalo iyo qaraabo la ah, oo dadkan badankooda ay yihiin dad Masaari ah, inuusan ilaa hadda uusan ka hadlayn, oo shirkii Dooxa ee fashilka kusoo dhammaaday oo ay ku wada hadlayeen Muusaadka Israa'iil, CIA da Maraykanka, kuwa Masar oo markaas mas-uulkooda uu u joogay halkaasi, in wax bayaan cad aysan kasoo bixin. Marka arrinta caawa lala yaaban yahay maabkan ee wasaaradda gaashaandhigga soo bandhigtay inay tahay mid markaasi caalamka oo dhan lala yaabay. Hadda waxaan ku guda jiraa wasaaradda gaashaandhigga ee gumaystaha Israa'iil qaybteeda afka Carabiga. Maanta taariikhdu waa 1da bisha 12aad 2023-ka. Sidaad u jeedaan, halkan fariin waxaa loo dirayaa dadka degan magaalada Gaza oo la leeyahay qof walba haddii gurigiisa raqamkiisa ama uu ku arko ee aagga uu degan yahay bloggiisa lambarkaas haddii uu ku arko, waa inuu qofkaasi isaga guuraa. Halkani kalen waxaa ku qoran, sidaasoo kale waxaa ku qoran markaasi sidaad ujeedaan hadda waxaan ku guda jiraa wasaaradda gaashaandhigga gumaystaha Israa'iil website-kooda. Maanta taariikhdu waa 1 bisha 12aad 2023-ka. Halkan waxaa fariin loogu dirayaa dadka degan magaalada Gaza oo la leeyahay qof walba haddii uu gurigiisa uu ku arko bloggan ama qeyb markaasi calaamadda ah lambarka blogga uu ku soo aado, waa inuu qofkaasi isaga qaxaa. Halkan sidaasoo kale waxaa ku qoran fariin dadka degan magaalada Gaza oo loogu sheegayo in Xamaas ay markaasi caade ay ka dhigteen in markaasi dadka ay ku gambadaan, sidaasoo kale ay ku gambadaan masaajidada, kiniisadaha iyo meelaha goobaha cibaadada. Sidaas darteed dadka magaalada Gaza degan inay isaga qaxaan. Tan aad u jeedaan waa maabkii ama qariiradii maanta ay wasaaradda gaashaandhigga ay soo bandhigtay. Sidaad u jeedaan, guud ahaan waa maabka magaalada Gaza guud ahaan. Waxay leeyihiin haddii aad ku aragto calaamad ciidamada Israa'iil ay soo dhigeen, isaga qax. Marka aan fiirino dhankan, waa magaalada Gaza dhanka waqooyiga, wax calaamad oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay soo bandhigeen ma lahan. Halkan waa isbitaaladii magaalada Gaza ay ku leedahay. Laakiin waxa la yaab kale waxay tahay, dadku wayna ogeyn, waxaa la yidhi isaga qaxa dhanka waqooyiga, laakiin dhanka koonfurta ciidamada gumaystaha Israa'iil calaamad ayay u yeeleen. Waxaan waa baloogyo. Marka haddii gurigayga baloogan lambar 53 yahay, intee u qaxaa? Marka ma koonfurti waqooyigiyaan aada oo dagaal ka dhacaya? Marka ujeeddada ugu weyn waxay tahay oo caawa la falanqaynayo in dadkan lagu amrayo inay ka baxaan magaalada Gaza ay aadaan dhanka Rafax. Taasna ma ahan wax suurtagelaysa. Marka arrintan ayaa fajac ku riday dadka caalamka jooga oo dhan. Dhanka kale, Xamaas ayaa goor dhoweed waxay sheegeen inay duqeymo ay ka geysteen dhanka Talaabiib oo ay madaafiic ay ku garaaceen. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga gumaystaha Israa'iil Yoav Gallant ayaa goor dhoweyd waxa uu la hadlayay warbaahinta. Wuxuu sheegay in ciidankiisa ay ka go-an tahay inay soo afjaraan howlgalka ay markaasi ay ku soo afjarayaan ciidamada Xamaas. Insha Allah wixii soo kordhana caawa dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Fadlan subscribe dhaha channelka Idaacadda Buulxubay, lana sii wadaag asxaabtaada kale. Waa anigoo Xasan Cusmaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.